Ilaahay baa mahad iskale inagu galladay nimcooyinkaa faraha badan leh aynaan soo koobi karin. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa inuu maanta ina soo joojiyey oo inu goobjoog ka ahaano in tartankii Qur'aanka Kariimka ah maanta jawaa'istiisii aynu goobjoog ka ahaano. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka soo qayb gashay, ugu horreeya wasiirka, sheekhalbeledka, laamaha dowladda ka jooga, culimada, aqoon-yahanka, dhallinyaradaasi tartanka Qur-aan ku tartamayay, bulshada ka soo qayb gashay iyo cid kasta oo goobjoog u ahayd inaynu maanta soo gebagabayno, jawaa'istaana bixinno. Waxaynu u joognaa waxa weeyaan halkan lagu weyneynayaa wax la bixiyo ama la weyneeyo wixii ugu qaalisanaa waa kalaamkii Ilaahay. Sharaf bay noo tahay inaan annaguna qayb ka noqonno wax weyn oo annagana loogu mahadnaqa oo aan isleenahay waxaad qabateen wax sidaasi u badan maaha, waayo mas-uuliyadda dowladda hoose waxa ugu horreeya dadkan ay mas-uulka ka tahay akhlaaqiyaadkooga iyo diintooda inay ku bixiso dhaqaalaha ay ummaddu bixisay. Waxa aanu ku bixinayna maaha lacag aanu guryahaygii kala nimidnay, waa cashuurtii ummaddani ay bixisay. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha aanu ummadda u hayno oo dadku inta badan dowladaha hoose waxay u yaqaanaan waddo iyo nadaafad inay ka shaqayso, laakiinse waxa ugu muhiimsan shacaa'irta Islaamka oo ugu horreysa kitaabka Qur-aanka ah. Waxaan rajaynaynaa in mahadda ay leedahay ciddii soo abaabushay, culimmadii wakhtiga gelisay, dadaalkaasi noogu yimiday inay kitaabkaa Ilaahay kor u qaadaan. Waan uga mahadnaqaynaa, waan hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo bogaadinayaa waalidiintii ardaydaasi ku soo tabcay ee ku dadaalay inay diinta iyo kitaabka Ilaahay xafidaan. Waxaa kaloo mahad gaara iskale ciddii xafladdan soo abaabushay ee keentay inaynu maanta dhammaanteen goobjoog ka ahaano. Waxaana rajaynayaa sunnaha wanaagsan ee ummadda loo bilaabaa inuu yahay wax qofkana anfacaya ifkiisa iyo aakhiradiisana, innagana Ilaahay wuxuu inagu karaamaynayaa oo uu darajo kor inoogu qaadayaa kolba inta aynu diinta gelino. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa Maxamed Daheeye, maadaama dowladda hoose marka laga hadlayo isagu noqday ciddii bilowday. Waxaana rajaynaynaa inaanay noqonin wax maayarka ku xidhnaada, laakiinse ay noqoto wax dowladda hoose shaqooyinkay qabanaysa ka mida, sanad walbana miisaaniyadda ay sidaa ugu jirto, qof kasta oo yimaadaana inuu wax ku sii dara mooyaane aanay marnaba ka maqnaanin. Insha Allah taasi baan ballan qaadaynaa, sanad walbana aan joogtayno. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka diintii awqaafta.